Gulal, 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 war kuusan war. Khaniisku muxuu yidhi aabihii wasa 80 jirka khaniiska?
Wuxuu yidhi, mataqaanaa barow barow?
Baa dhacala ku yeelanay buusa khaniiska waxbaa dhaca, dhaca, laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu yidhi baan ku sheegayaa.
Ay Allah bi wasifku ku gogo ayaa kale urtiisa, laa ilaaha illa Allah.
Horta ina Cumar waa victim. Horta ina Cumar waa victim, waa lagu dulshaqaystaa, waa dulqaad. Waxa weeyaan odaygii Butafilqa, Cabdilcasiis Butafilqa, waxaa ma ogeynba awal marka interview laga qaadayo madaxtooyada, waxa waa la eegayay. Maanta waa yaabanahayba. Su'aal baa la weydiiyey odaygii, waxaa laga yidhi Geeska Afrika ama Geeska Afrika baa laga yidhi siya Jabuuti wadanada qoomoluudka, ma fahatay? Waxaad ka mid tihiin baa wadanada farakutiriska ee maxaa ku dhahdayey penalisiya ana penalisin ee waxba ka soo qaadin ee ana dhibaatin ayaa ka mid tihiin.
Dhegeyso.
Su'aasha
Inankiisa khaniisay ku leedahay gabadhaasi, ka waran? Inankiisa khaniisa waa sida daraaddeed, ka waran?
Isagiisana baa bisexuela, Faadmaca waa bisexuela. Warkii baan soo wadaaye. Marka wax inuu Cumar maba ogaba interviewgan, maxaa ku rahdaye, chambre de presska madaxtooyada Faadma Cawad baa xakuntaa. Faadma Cawad waa bisexuel, watoomi iyo balaaye saqajaan. Inuu Cumar waxa maba og, warkii la keenay maba oga baa lagu leeyay waxan. Wallaahi Wallaahi billaahi tallaahi Cabdiraxmaan Bashiira sheekhuu ka faalloon doonaa arrinkaa, waana ka hadli doonaa beri toolana.
Subxaan Allah, ilaahu.
Aniga iyo aqoonyaankii Ilaas Xasan historiyaankii baa ka hadli doonay 3da galabta markay tahay halkayga Montreal amba Ottawa amba Canada ayaan ka hadli doonaa. Kolka idagii nacadi Faatma Cawo, naagta aqoon lala maaha Faransiiska, ma taqaantaa? Markay jaamacadda ay ka dhigaysay aan survaa bay helaysay. Wallaahi billaahi tallaahi, naagtaasaa maanta xakuntaa.
Waa tootooyad wey, waa tootooyad, waa tooto.
Naagtaasaa maanta xakunta presska communicationka presidentialka. Wallaahi billaahi tallaahi, raggii ka shaqaynaya madaxtooyada.
Gulaal, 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 war haybado oo la yidhi jaamacadda Columbia bay ka soo baxday ayaa garani weyday mooga la yidhaahdo solidarité garan weyday.
Solidarité Faadmaca waa ka sii liidata. Wallaahi billaahi tallaahi, nacdii sida aabaheed loo bahdilay oday nacdii hadday maanta ay wax kala garanayso barnaamijka baatorviga elle aurait dû faire quoi? Censurer, way xiri lahayd barnaamijka. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Odayga siduu isku bahdilay. War beritoonaan ka faalloon doonaa, Cabdiraxmaan Bashiir sheekhiinu ka faalloon doonaa. Haddaan wada hadlaynay, Ilaahay khayraasi.
War muu soo hadal qaaday? Ma wuxuu soo hadal qaaday Daafi Cabdiraxmaan iyabuu soo hadal qaaday?
Wuu soo hadal qaaday oo wuxuu ku sheegay qabiiliin buu ku sheegay oo dad shacab lamo. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiraxmaan Teegis iyo Cabdi iyo Daahir Axmed Faarax, waxaad ku sheegtay dad qabiiliina oo baraha bulshada uu laga taageeray. Bal car doorasho la gal, doorasho xor xalaala, car la gal baa leen, car car.
We abaa iyo khaniiskaa tahayba was
Car car la gal baa leenahay doorasho. War beritoole iyo caalamka waxaa lala joogay historiyaangeeni wanaagiyaas Xasan Maxamed Jiita. Beri baan falaqaynaynaa iyo sheekhaynina uu naga daba qadan doono, Allah hadduu idhaahdo, Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir iyo ninka kale Cabdiraxmaan Barkhad goona dib wuxuu ugu hanjabay inuu xiri doono. Aan waan dhegeystaa turfiyaga inuu sig waan dhegeystay. Cabdiraxmaan Barkhad good wuxuu ugu hanjabay inuu xiri doono ugu hanjabay. Wuxuu kaloo ka hadlay ciyaalkaygu baraha bulshada dad masaakiin oo dhaadhaamiin waxba kala garanayn ba hablahayga maago oo hablahayga waxba ma dhicino balaayo. Toomiya maanta ka sheekeeyey, iska daa hablihiisa. Toomi wuxuu dalka iyo dadka ka dhacay baan ka sheekeeyey. Beri tolana swiidkaan ka sheekeynayaa. War odayga godkiisaa biyo u galay. Odayga waaba qoomalo, waa bisexuel, wallaahi.
War waa islaanta bisexual oo carruurta bisexual oo odayga bise. War waa reer qoomaluudba gebigooguba waaba qoomaluudba. Naclatullahi calayga abiin iyo naclatullada naclada inagu taalla was. Waxaa kaloo igu maqlayaa odaygii daboolaha ahaa ee inagii la doofaar ee khaniiska ahaa. Imanka waxaa laga yaabaa maalmahan dambe inuu magaalada waddankaba ka taago calankii khaniisiinta, inuu ka taagaan ka baqaynaa magaalada Jabuuti. Naclatullahi caleyk, khaniis baan ahay buu yidhaa la yidhi ayaan dhaweyto. Gabadhaduna waa khaniisad buu yidhaa la yidhi. Magaaladu waa wada khaniis baan ka dhigayaa buu yidhaa la yidhi. Naclatullahi caleyk. Calanka khaniisiinta inuu waddanka ka saaro ku bedelo calanka Jabuuti baa laga baqaa imanka.
Waayo ninka idila intaa lacag ee caddaystay inuu khaniis yahay, wax faa'iido la male. Khaniiskii kale in adeerkii ahaa buu u diraa la yidhi ogaaska maanta ee shafeeca ahaa ee magaca beerbeertaa xidhnaa ee Ciise Laaye ayuu u diraa la yidhi, ogaaska u diray. Lanama yidhaahdaa laga yidhi, waryaa naga labaan baa laga yidhi, aabbaha iyo bilaydabkaa tahayba was iyo khaniiska kusoo dirayba was. Waa la soo celiyey khaniiskana, sooma garanaysiin? Marka khaniisiintiiba maxay doonayaa meelaha shuq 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 ku hayso futada lululaysa bood wasweed moogtiin. Ee waxa weeyaan khaniisiinta waxa weeyaan waa inaan inta calanka khaniisiinta ka taagin waddankeenna waa inaan ka qabanno, soo ma garanaysiin? Khaniiska inageela doofaar iyo khaniisiinta uu meesha ku haysto waa inaan ka qabannaa waddanka. Guuliya gobonimaan isku ognahay, khaniiskana waa inaan ka qabanno waddanka uu ka kaxayno. Okay, waan soo salaamay maanta khaniiskiiyo waxaan arkaya haystaa satellite gacanta ku hayo. Quel génie baa laga yidhaho, tu es un génie, mise le khaniis, mise le PD, mise le LPGD maxaa.